Hadday islaamnimo ay jirto, islaamnimo ay ku dhaqmayaan, war kuwan inay wax u eegan bay ahayn. Ee kuwaasaan waday, kuwaasaan waday, kuwaas saaka Ilaahay baan kugu dhaariyey. Tan iyo saaka afka halkanba haddeer buskut lagu siiyey magaaladan Burtinle markaan soo gaaray.
Ugu noqono 1975-tii gobolada ay kasoo jeedaan dadkan laga tarxiilayo ama sawirka halkan ka muuqanayo siduu idin muujinayo, runaantii gobolada ay kasoo jeedaan dadka maanta magaalada Laascaanood laga tarxiilayo waxa weeyaan 1975-tii abaartii dabadheer ee markii gobolada runaantii markaa la odhan jiray waqooyi ee haddeer Somaliland la yidhaahdo markii ay abaarta ku habsatay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadi meegta dunida daafida ka joogtaan, waa mar kale muuqaal cusub. Soo dhawaad. Markii horeysan soo martay hadday tahay, waxaad ku codsanay channelkan inaad subscribe saartaan, muuqaalkan aad like garsan, shirksan la wadaagtaan asxaabtiina. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaad leeyahay thank you so much saaxiibayaal. Marka intaa laga yimaado, waxaan ka hadlayaa muuqaalka title-ka iyo tabletka ka saarankan runaantii oo rajeynaya inaad xagga ayadaa kasoo dhigatay, kadibna aad isku dayday muuqaalkan inaad daawato. Aad baad u mahadsan tahay daawade. Soo dhow baan ku leenahay, agteeda soo fadhiiso. Haddaad shaah cabisiiya, haddaad sharaab cabisiiya, dad biyo cabisiiya, dad wadada iska soconsiiya, dad jiifka iskaga daawanaysa, intaba waxaa ku leeyahay haa soo fadhiiso. Marka intaa laga yimaado, waxaan ka hadlayaa arrin in laga hadla aada u muhiim tahay maanta. Runaantii markaan arkay baraha bulshada, runaantii ku arkay inaan ka hadla ila qurux badnaatay, oo laba mawduuc baan u kala qaadan runaantii oo ku saabsan laba arrimood oo ka dhacay gudaha Somaliland runaantii, oo gaar ahaan magaalada Burco iyo sidoo kale magaalada Laascaanood ee caasimadda gobolka Sool runaantii ka dhacay, oo arrimahaas oo ahaayeen arrimo baraha bulshada si aada u haystay tan iyo ilaa shalayto runaantii, oo labadu ay ku saabsan yihiin isla xukuumadda haddeer ka talisa Somaliland, runaantii garwadeenka iyo madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, labadaba ay ku salaysan tahay. Tan ugu horeysa haddayn ka bilowno runaantii, waxa weeyaan dad Soomaaliyeed oo ku dhaqnaa magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, runaantii ilaa shalayto laga daadgurinayay magaaladaas Laascaanood loona gurayay koonfurta iyo bariga Soomaaliya, aan idhaahnay sida magaalada Garowe iyo sidoo kale gobolada koonfurta sida Burtinle iyo sidoo kale gobollo kale oo hoos yimaada iyo Qardho, oo baabuurta u daadgurinayay ilaa shalayto. Dadkaas oo looga sabab dhigay amniyaadka ku saabsan isla gobolka Sool, oo baryihii ugu dambeeyey lagu tilmaamay inuu ka mid yahay gobolada Somaliland haddeerto xagga amniga marka loo eego ugu khalkhalka badnaa ama dilalkii ugu badnaa ay ka dhaceen sanadihii iyo bilihii ugu dambeeyey, oo aynu tilmaami karno in muddo imika 4 cisho ka hore lagu dilay taliyihii magaalada Xudun, runaantii halkaas lagu dilay oo ka ahaa taliye ciidanka booliska. Sidoo kale xildhibaan ka soo baxay isla gobolka Sool in isagana muddo bil ka hore lagu dilay isla magaalada Laascaanood. Waxaynu ku guda jirnaa falalka ka dhacay magaalada Laascaanood. Sidoo kale waxaa xusid mudan in guddoomiye maxkamadda, aan idhaahdee guddoomiye maxkamadda ee gobolka Laascaanood, isagana qarax gaadhiga loogu xiray oo ku dhintay isna muddo imika ilaa 3 bilood ka hore. Dilalkan kala duwan iyo shaqaqooyinka kala duwan markay soo baxeen, xukuumaddu waxay awoodda saartay runaantii se iila muuqatay in ay runaantii amniga magaalada la saxo. Goobta iyada waxaa ku sugan madax kala gedisan oo ka socota xukuumadda haddeer talada dalkaasi Somaliland, garwadeenkiisan hore u sheegnay madaxweyne Biixi. Iyadoo taas jirto ilaa shalayto haddaba waxaa la daadguranayay dad u dhashay ee koonfurta Soomaaliya ee runaantii kasoo jeeda, oo qaarkood muuqaaladooda hordhaca inaad ku aragteen aan u malaynayo, haddeerna aan rajaynayo inaan kusoo daro halkan muuqaalkan kaga hadlayno oo aynu yaro wada daawano intaynu wada dhamaysano muuqaal aada u qiiro badan, nin adigu de ahaan ilaa da'da afartamiyada ilaa ubadkiisii gacanta ku wata, bal aan wada daawan horta.
Saaka carruurtaas arkaysa annagoo iska jijiifno iska hurudno ayaa lanoo yimid. War qofka bini'aadinka ee xoolo maa xoolaha hataa waa la qaymeeya, qayma loo yeela. Nunuma odhan waryaha waddankaa lagaa saaree berri ama saadanba maryahaaga meero, ilmahaaga sahay u sii samaysa hataa layma odhan. Aroortii annagoo jiifno ani gabadheeda laisku soo aqabtay, gaadhay unbaa i soo saareen. Ha ay soo saareene ma xuma hadday islaamnimo ay jirto, islaamnimo ay ku dhaqmayaan. War kuwan inay wax u eegan bay ahayn. Ee kuwaasaan waday, kuwaasaan waday, kuwaas saaka Ilaahay baan kugu dhaariyey. Tan iyo saaka afka halkanba haddeer buskut lagu siiyey magaaladan Burtinle markaan soo gaaray.
Aragtay baan filaya runaantii waa arrin horta runaantii aada looga xumaado. Waa arrin runaantii si kastuu ku yimi iyo sabab kastuu ku yimi laga xumaado. Ummadda Soomaaliyeed runaantii oo ku sugan isla gobol kale oo ka mid a dhulka Soomaalidu degto, Laascaanood, xukuumad kastaaba ha ka taliso ama runaantii haddeer Somaliland oo gacanta ku haysa haba ka talisa, arrin aada u qurux badan mu ahayn. Dad Soomaaliyeedna horta sinaba in meel Soomaali degto looga tarxiilo sabab keeni karta anugu u malayn maayo inay jirto.
Way jirtaa oo marka loo eego iminka markaad tagto gobollo ama meelo ka gedisan dhulka Soomaalida degta, markaad ama Somaliland ama Soomaaliya ka baxdo ama aad ka talowdo magaalo xuduudyada ee kala gedisan sida Ethiopia ama Kenya ama Djibouti, sinaba iyo sababnaba kuma geli kartid haddii aanad wadanin yacni cadeymaha ama dhalashooyinka ee dalkaas lagu galo. Oo waxaa lagu weydiinaya mar kastaba inaad tahay muwaadin ka soo jeeda isla deegaamin ama Jigjiga ama Djibouti ama runaantii NFD oo magaalo xuduudyadooda lagu weydiinayo sababta aad ugu socoto dalkan aad ugu gelayso iyadoo Soomaaliya joogto. Taasu waa mid sharciyana oo la wada ogsoon yahay, balse laakiin waxaanu ogsoonahay inaan ilaa imika si cad yani u jirin waxyaabo caddaynaya runaantii in qofku dhalasho kusoo galo Somaliland markuu ka yimaado Soomaaliya ama markuu Somaliland ka tago Soomaaliya tagayo in dhalasho ahaan lagu weydiinayo iyadoo si toosa aan la xadda loogu kala xududeynin. Sidoo kale waxaa xusid mudan dadka goobta laga tarxiilayay inay qaarkood siteen kaalasha codbixinta ee lagu dooranayay xildhibaanadii hadeerto hadeer fadhiya ee golaha iyo sidoo kale madaxda ka talisa hadeer dalka oo uu ka galwada kaga yeeyseen hore u sheegnay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Si kastaba ha ahaato, bulshadan baraha bulshadan horta siyaabo qaldan iyadoo si wanaagsan loo fasiri karo, si qaldana baraha bulshada waa loo soo gelin karaa oo way dhici kartaa, balse laakiin waxa goobta ka muuqanayay runtii ama sadar muuqda maxaa jira maxay ka qarsoone runtii ay indhaha dadku qabanayeen in dadka lagu daadguranayay gawaadhay oo aan runtii ay iyaguna aada u cabanayeen. Waxaan soo jeedin runtii waxaan haddeer samayn karnaa inagu wax weyn soo jeedin oo ah in dadkaas yacni maatida ah in hoos loo eego, in runtii intii lala saari karaya lala sidooda iyo maalkooda runtii ay kaga tageen magaalada Laascaanood ee lagaga tarxilayna in runtii loo ogolaado inay magaranaysaay runaantii u yimaadaan oo ay meelaystaan oo hantidooda haddii ifan xitaa laga saariyo gobolka Sool ee degmadiisa Laascaanood in loo ogolaado. Dib haddaynu ugu noqono 1975tii gobolada ay kasoo jeedaan dadkan laga tarxiilayo ama sawirka halkan ka muuqanayo siduu idin muujinayo, runaantii gobolada ay kasoo jeedaan dadka maanta magaalada Laascaanood laga tarxiilayo waxa weeyaan 1975tii abaartii dabadheer ee markii gobolada runaantii markaa la odhan jiray waqooyi ee haddeer Somaliland la yidhaahdo, markii ay abaartu ku habsatay goboladii ay ku baxsadeen badanaa dadka maanta madaxda Somaliland ka ahna ay wax kusoo barteen waxa weeyaan gobolada dhexe ee dadkan maanta magaalada Laascaanood laga tarxiilaya ay kasoo jeedaan runaantii oo ahayd goob ay ku baxsadeen dad badan oo Soomaaliyeed oo markaas xitaa aan waxbarasho aasaasiya iyo runaantii wax ay wax ku cunaan ama wax yacni dee noloshooda ku maarayaan aan haysanin, oo ay ka mid yihiin haddeer madaxda Somaliland qaarkood ka mid ay jiraan sida aynu xusi karno. Isaguna uu sheegay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCD Injineer Faysal Cali Waraabe iyo qaar kale oo badan oo haddeer Somaliland mas'uuliyiin ka ah. Si kastaba ha ahaato, waa caddayn buuxda oo sheegaysa dhibaatadii ka jirtay markaa Somaliland ama markaa xilligaa la odhan jiray gobollada waqooyi markii dhibaatadu ka dhacday in halkii lagu baxsaday ama dadkan ay ku baxsadeen wax ku soo barteen ay ka soo jeedaan isla dadkan raxaweynta iyo shaanshida ee laga daadgurinaya ama laga tarxiliyay magaalada Laascaanood. Waa hagaag. Sidoo kale waxaa xusid mudan iyaduna in magaalada Burco ay gabadh Soomaaliyeed oo youtuberada iyaduna ay ka baxsatay. Runaantii arrinkan aan ku arkay baraha bulshada wuxuu ila muuqday arrinkaasu mid aan bilow ahayn oo ilaa horeba usoo jiray. Waxaa jiray youtubere iyada ka horreeyay magaalada Hargeysa ka tegay tegayna magaalada Muqdisho ilaa waqti xaadirkana ku sugan iyo jilayaal oo xukuumadda ka cabanayay. Si kastaba ha ahaato, arrinkaas wuxuu daba socday abwaan lagu xidhay magaalada Burco, isaguna wuxuu ila muuqday isaguna arrin runaantii wax ka qabasho ama hoos eegid runaantii u baahan isaguna oo in laga daba tago aad u qurux badan tahay. Aad baad u mahadsantahay saaxiib yaal, ku mahadsantahay kamidashin soo biritaankiina. Muuqaalka ma jeclisan la wadaago idin soo bandhigo muuqaalka inta kulmadan waxaad kaga tegay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.